11 waddan iyo 19 magaalo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhignay maalgashi toos ah. Dadkii hore hadday shirkadda ku aamineen inay kusoo maalgashadeen himilo ama riyo iyo is-aaminaadoo keliya, dadka maanta aanu leenahay qabadinka soo maalgeliya warshadu ay ridqayso, de waxa weeyaan wax la taaban karayo ayaa la tusayaa oo 90kii cishaba xisaab xidh lagu samayn karayo. Waa loo bogay runtii tayadii daqiiqda ahayd ee ay soo saaraysay iyo calafka xoolaha oo ka qayb qaatay abaarihii dhacay. Mudanayaal, marwooyin, marti sharafta, dowladda, cuqaasha, dumarka iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waktiga aad siiseen caawa shirkadda Borderi Mills inaad ka soo qayb gashaan xafladeedii lugta labaad ee ay ku soo bandhigaysay maalgashiga qabadinka warshadda Borderi Mills ay ridqi doonto. Hadalkaygu laba u qaybsanaan doonaa: taariikhda shirkadda iyo maanta halkaynu joogno. Taariikhdu waxay dhalatay shirkaddu 2018kii. Waxay ku soo dhalatay dalka Canada, halkan bay timiday. Waxaanu isku marnay 11 waddan iyo 19 magaalo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhignay maalgashi toos ah. Marka runtii riyay ahayd oo wax la taaban karayo may ahayn, ee waxay ahayd fikrad aada iyo aada u dheer oo inta aaminta ay ahayd in indha adag oo wax ku dhiirataa. Maanta waxaan maraynaa dhowr boqol oo qof oo soo maalgashay shirkadda Borderi Mills. Shirkaddani sugnaanta cuntada waxay ka qayb qaadan karaysaa ilaa 15% Somaliland. Waa shirkad lagu qiimeeyey dhowr milyan oo dollar. Dhowrkaa milyan oo dollar haddaba waxay ku yimaadeen sidii maalka innagu aynu kusoo ururin jirnay dadka yaryar, hagbadley, dad taxi wada ama Ubero wada xagga qurbaha, dad professionala. Dadkaasaa horta meesha isugu wada yimiday. Taajiriintun waaweyn oo ka dambeeya shirkaddani ma jirto, ama dad hanti fara badan leh ma jirto. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay dadku aamineen inaan taajir waxba laga sugin. Waayo berigii aan halkan imideenu soo bandhiganay fikradda waxay ahayd: muxuu taajir hebel u samayn waayey? Dee taajir hebel haddii la sugo waxba ma hirgelayaan. Kolley taajir hebella habi kuma ahaan filayaa in isaguna sugee, dee inay dadku dhaqaaqaan iyuu doonayaan. Markaan xaggaa ka imaado, 2022kii baan ku guulaysanay shirkadda inaanu dhammaystirno dhismaheeda, suuqana ay soo gasho 2023kii. Waa loo bogay runtii tayadii daqiiqda ahayd ee ay soo saaraysay iyo calafka xoolaha oo ka qayb qaatay abaarihii dhacay 2023kii. Haddaba halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan ballaadhin baaxadda shirkadda. Dadkii hore hadday shirkadda ku aamineen inay kusoo maalgashadeen himilo ama riyo iyo is-aaminaadoo keliya, dadka maanta aanu leenahay qabadinka soo maalgeliya warshadu ay ridqayso, de waxa weeyaan wax la taaban karayo ayaa la tusayaa oo 90kii cishaba xisaab xidh lagu samayn karayo. Waxa weeyaan maalgashigu runtii xagga warshadaha shaqada keliyuu abuuraa waxaa la idhaha saddex shaqo iyo suuqa ka abuurtaa, oo warshaduhu waa lafdhabarta dhaqaalaha goor walba. Wasiirkeennii maalgashiga warshaduhu halkan wuu inala joogaa oo isagaa taasi inoo sii faahfaahin doonaa, Wasiir Saciid. Laakiin intaasaan kusoo koobiy iminka. Maalgashigu wuu daah furan yahay. Wixii macluumaada website baanu leenahay. Xafiisku waxa weeyaan halkan Mansoor laftiisa. Hal erayumaan ku odhanaysaa milaydii hore shirkadda soo maalgelisay halkan keentay. Idinka awgeed runtii may hawshan may dhammaystirteen. Waad ku mahadsan tihiin dhowr sano aad sugayseen, idinkuna ka soo qayb qaata maalgashigan cusub. Waayo waxaad intaasoo idin soo sugayseen oo COVID la soo marteen oo dagaalada Ukraine iyo siyaasaddii dalka ka dhacday aad soo dhawar adeegteen, maanta inaad runtii aad ka hadhaan maaha. Si cad oo transparent ah oo daahfurnaana iyaynu u wada shaqaynay.